Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda boqortooyada Ingiriiska oo loogu baaqay inay taageerto qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana saldhig ciidan ka furato magaalada Berbera ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu Arbacada berri booqanayaa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Yuhuudda ee Israa'iil waxay duqeymo ka wadaa magaalada Gaza. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Ingiriiska ayaa loo soo jeediyey inay taageerto qadiyadda madax banaanida Somaliland. Khubarada diblomaasiyadda ee la socda siyaasadda dowladda UK ee ku waajahan Somaliland ayaa dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rishi Sunak u soo jeediyey inay taageerto qadiyadda madax banaanida Somaliland, taa beddelkeedana ay saldhig ciidan ka furato Somaliland. Christian Kalgi oo ah diblomaasi wax ku qoray wargeyska caanka ee Daily Express oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitterka wuxuu ku yidhi: Britain waxay u baahan tahay inay saldhig ciidan ku yeelato halkan oo ah Somaliland, islamarkaana ay taageerto madax banaanida Somaliland. Soo jeedintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda Ingiriisku ay qayb ka tahay maalgelinta jidka Berbera Corridor oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kalena ay shirkadaha Ingiriiska qaarkood ay maalgashanayaan qaybta cashuuraha ka caagan ee dekedda Berbera. Somaliland ayaa sanadkii 1960kii madax banaanida ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Si wax looga qabto saameynta roobabka mahiigaanka ah, Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa soo gebagabaysay ka qaybgalkeeda shirka cimilada adduunka oo ka socda magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Guryo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhulbeereed badan ayaa sidoo kale waxyeele ka soo gaadhay daadadkaasi. Daadad baaxad leh ayaa ku sii qulqulaya waddamo ku yaala bariga Afrika, iyadoo dhacdada El Nino ay qayb ka tahay waxa sababay daadadkan. Dowladda Tanzaniya ayaa sheegtay in 400 oo samatabixiyaalaha loo diray waqooyiga degmada Hanang. Si kastaba ahaatee, samatabixiyaashu waxay ku shaqaynayaan xaalado adag sida isgaadhsiinta oo ciladaysan iyo jidad go'ay ama burburay. Afhayeenka madaxweynaha Zuhura Yunus ayaa ku sheegtay hadal ay soo saartay Isniintii shalay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Arbacada toddobaadkan booqanaya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay sidaasi maanta, xilli Moscow ay raadinayso xulafo dibadda ah, inkastoo ay reer galbeedku go'doomiyeen colaadda Ukraine awgeed. Putin ayaa xadiday safarada caalamiga ah tan iyo markii uu ciidamo u diray dalka Ukraine, islamarkaana maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC ay soo saartay amar lagu soo xidhayo, iyadoo lagu eedeeyey inuu mastaafuriyey carruur reer Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu berri safar shaqo ku tegi doonaa Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo la hadlay warbaahintu. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu kala hadli doono labadaasi dal xidhiidhka labada dal, dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo siyaasadda caalamiga ah. Peskov wuxuu sheegay in Putin uu sidoo kale kala hadli doono suuqa saliidda inta lagu jiro booqashadiisa labadaasi dal, kadib markii Ruushka oo ka mida 10-ka dal ee saaxiibka la OPEC uu sheegay inuu sii xoojin doono dhimista soo saarka saliidda. Imaaraadka Carabta ayaa martigelinaya shirka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay, laakiin Kremlinka Ruushka ma ayna caddayn in Putin uu ka qaybgeli doono wax dhacdo ah oo arrintaasi la xidhiidha. Putin ayaa seegay dhowr shir oo caalami ah oo heer sare ah oo dibadda uu ku tegi lahaa tan iyo markii Moscow ay dagaal ballaadhan ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkii hore. Putin ayaa ka baaqsaday shirkii BRICS ee ka dhacayay dalka Koonfur Afrika bishii hore si uu uga fogaado bandhig ismuujin. Waxaa kale oo uu seegay shir madaxeedka G20 oo bishii Sebtembar dhacay, inkastoo uu kaga qayb galay kulanka G20 bishii Noofembar oo dhacayay qaab fogaan araga. Tan iyo bishii Maarch, Putin waxaa si weyn u baadigoobaysay maxkamadda ICC.
Waxaana dalalka xubnaha ka ah laga filayaa inay fuliyaan amarka soo xidhitaanka haddii hogaamiyaha Ruushka uu dalalkooda soo galo. Imaaraadka iyo Sacuudiga midna ma saxiixin heshiiska asaaska maxkamadda ICC, taasoo la macnaa inaynay qasab ku ahayn inay xidhaan. Putin ayaa booqday Shiinaha bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd booqashadiisii ugu horreysay ee uu sanadkan ku tago meel ka baxsan Midowda Sofiyetii hore. Hogaamiyaasha wadamada Khaliijka Carabta ayaa maanta oo Salaasaa ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar oo uu ka furmay shirkoodu. Shirka wadamada Carabta ayaa sidoo kale waxaa marti sharaf ku ah dowladda Turkiga. Madaxweyne Tayyip Erdogan ayaa furitaanka shirka ka soo jeediyey khudbad dheer. Shirkan arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah lagaga hadlayo xaaladda ka taagan Gaza, walow aan rajo badan laga qabin in hadal adag ay ka soo saaraan waddamadani. Amiirka Qatar iyo madaxweynaha Turkiga ayaa labaduba cambaariyey weerarka Israa'iil ka wada Gaza, iyagoo sheegay in xalka ugu dambeeya uu yahay in Falastiin noqoto dowlad madax bannaan. Dalalka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo Cumaan ayaa ku kala aragti duwan siyaasadda ku aadan Israa'iil. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa weli xiriir toosa la leh Israa'iil, islamarkaana ka mid ah waddamadii hor istaagay in dalalka Carabtu ay jawaab midaysan ka bixiyaan xasuuqa ka socda magaalada Gaza. In ka badan 100 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhintay duqeynta Israa'iil ku wado nawaaxiga cisbitaalka Kamal Adwan ee waqooyiga Gaza. Duqeyntan ku socota Kamaal Adwan ayaa socotay ilaa xalay, iyadoo rasaas lala beegsaday dadka shacabka ah ee ku sugan cisbitaalka, kuwaasoo isku dayey qaarkood inay halkaasi isaga cararaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duulaan xoogan ka wada koonfurta magaalada Gaza oo ay ku sugan yihiin in ka badan 2 milyan oo qof oo ay ku jiraan dadkii hore uga soo qaxay waqooyiga Gaza. Israa'iil oo ay khasaare militari ka soo gaadhay dagaaladii foolka foolka ahaa ee ka socday waqooyiga ee bartamaha Gaza ayaa xoogga saaraysa inay duqeyso goobaha shacabka si ay u ciqaabto dadka rayidka ah. Amar ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa loogu sheegay shacabka inay isaga baxaan magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Gaza, islamarkaana uu qaxaan dhulka ama deegaanka ah koonfurta Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale ku amartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inay bannayso bakhaaradeeda kaydka daawooyinka ee ku yaalla koonfurta Gaza, sida uu xaqiijiyey madaxa WHO. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Israa'iil doonayso inay gebi ahaanba kaga saarto shacabka Falastiin oo ay ka dhigto goob lama degaan ah, taasoo ay hore uga hanjabeen xubno ka tirsan maamulka xagjirka ee Israa'iil. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.